Ka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygana wuxuu ku saabsan yahay saaka, sida taytalka ku aragtaa, waxaynu ogeyn guddida Garxajis oo gogosha ku baaqday nabadda, welina aanan hadal ka hayn, Habar Jeclana ay diyaar u tahay nabaddii. Marka ma waxaad sugaysaa, Garxajisow, intii mujrimkaahin iyo korandhakale ay dagaallo dhuumaalaysiya dadka gelin lahaayeen ay ku soo fadhiyaan meesha oo iyagaaba la shaqaynaysaa? Ila waynu sognahay, waxba inooma kala qarsooneen. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay sida ugu dhaqsaa badan leh, haddii ay hadli weydaan, dee waa wada socotaane ogaada. Meeshan waxaa loo kala jabayaa un Isaaq xalaala iyo Isaaq xaaraana unbaa meesha loo kala baxaya, insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaan leeyahay nabadii aa ku dhawaaqdeen ee public isla soo taagteen, meeda idinmee soo nagan diyaarkaa xaggaad dhigaysaan? Magaashaamo se Jigjiga? Ila ninkii hartinaa wuxuu wataa Absame kumee kumeeyi. Maxaa loo dhuundhuumanaya, Garxajiso? Weydi sidee? Mise waxaad doonaysaan isha qura ee la himbiriirsanayaana in xabag maraa lagu waxeeyo? U malayn maayo. Taasi waa qodob, waa guddida Garxajisa. Waxaan leeyahay nimankani isma taagayaan. Waxay yaqaaniina sida reeraha la isugu diro, wax la burburiyay yaqaaniina, wax la dhisama yaqaanin. Marka waxaan leeyahay arrinkii aa ku dhawaaqdeen waa diyaar, diyaar weeye, diyaar weeye, waa la diyaar. Habar Jeclo waa diyaar, kaxeeya idinkoo sida maxaabiista u wada, waxataa garnaqsada ya reerkan bilis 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 le ina yaroo ina Kaahin la yidhaahdaa oo bilaahana oo 1991 wasiirkii loo dhiibo maalinta iska casilay, maanta nin Habara wali ku balanbalinayo oo bilaahana oo iyaroo reer Daahirna la yacyaacaya. Waxayna haystaa daba waxaa weeyaan. Waaye, taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu yahay, maalmahaba waxay lahayd Dhulbahantii bay is haysto, wallaahi waa isku jiq Majeerteenka iyo caynkanoo. Horaan idinku sheegay, hore ayaan anigu idinku sheegay, ninkan Dhulbahante, ninkii Dhulbahante ee aynu naqaanay ee aynu biyaha wada cabbi jiray maaha. Intii aa ku foorarteen ee aa baabiinayseen ayuu wuxuu mabaadii baranayay, sida wax laysaga celiyo, sida loo dagaalamo, sida loo qaxiyo, sida baallaa wax inooga yaacaan, waxaasuu baranayay. Waana niman wada mutacalimiina garaadkooda ilaa kooda yare qoriga sita, iyagoo jaamacadda dhigta oo buugtii sidaa u sitaa ayaa intay dhigeen BKM shaadhiyo surwaal ka dhigteen, dabeetana jaamacadoodii bay iskaga noqdeen. Ogaada. Waayahay, waa kuwa halkaas soo fadhiistay garaadadoodii iyo ugaasyadoodii iyo salaadiintoodii iyo cuqaashoodii iyo siyaasiyiintoodiiba isla qaatay ee yidhi waa mid. Midda kale, horena waan idinku sheegay, aan idinku soo celiyo, ninkan Dhulbahante waxa gacanta midig haya ila waanbanaya, haddii kale Fiqishin, tuftii Fiqishini yaa la socota. Hadduu in yar ka baydho wuu baaba'aya, waanu is ogyahay. Waa three times history Dhulbahante, saddexda jeer ee Fiqishini raacay ee saddexda jeerba ay dee gaala iyo islaamba kaga cabaadiyeen. Waayahay, markaa kii adeerow xumihiisa ku seexanayayow, ninkii Dhulbaante wakaa tashaday ee bal reer walowba saa Dhulbaanta u tashaday u tashado, ma soconayso. Intaad Habar Jeclo leedahay waryaa way haystaan, adigii bay haystee oo iska lushee oo nin mukhbaarad haystaa suldaan kuu yahay oo intuu halkaa istaagay dagaalka gala ayuu khamri shushubay Hargeysa kalaabe. Orodoo adigu tasho intaad Dhulbaante ku wareegayso, intaad Dhulbaante kabuu kaaga dhammaadeen kuwa marba basaasidiisa. Adeerow tasho, Habar Jeclay adigu tasho. Waxay Habar Awal go'aan ku gaadhay inay dhiigga Habar Jeclo ku fadhido kursiga oo ina Kahayn soo qaatay. Waxaan idin dhegaysiinayaa ina yaroo reer Daahira oo Dharkayn Burqur iyo Oog ka hadlaya. Hadda degaan uma laha, ogow, Qararu ka yimi, wuxuu ka yimi Gowla Laale, Gowla Laalu ka yimi.
Eeg, xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa askarta lagu soo dhexgeliyey askarta kale inay askartan Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barre. Reer Daahir weydiiya haddaba ina kaa yare maryaaloo lama joogin manuu dhalan afku ku hadlayana waa kii reer shalay toole. Ilaahay baan idinku dhaariya, af Habar Jeclaa maye aan idinku soo celiyo. Waa ciyaalka Hargeysa iminka waxaa lagu soo dhex daray ciidamada Cumar iyo reer Yoonis. Waa ina yaro reer Daahir ila dhegays, aan idinku soo celiyo, aan idinku soo celiyo. Afkaasi af Habar Jeclaa maye. Bal waa yahaye dowla laalaad ka timi qararana laba tallaabay kuu jirtaa. Farid yare iyo sabad xunba idin dhexeeya. Orodoo tagoo de Khaalid ku dhufo intaad ku Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barre ku wareegaysa inankaaga yara reer Daahirow orodoo u tag. Waa kane wakaa ma jirto, ma jirto. Ila dhegaysta, aan idinku soo celiyo. Wallaahi waa ciyaar Hargeysa iyo bilaahi iyo tallaah reer Daahira.
Raxmaan raxiim. Horta marka hore aad baa idin salaamayaa. Waxa weeye ninkii dartii tafaraaruqa keenay ee Habar Jeclo shirtay intuu ka daba hadlay, waxa weeye maxay ahayd hadalkiisu keenay tafaraaruqa. Waxaan maxay ahayd tolay dadka dhulka ninka Habar Jeclada ninka isugu soo dhiibay hubka ahaa ee meesha Habar Jeclada ku jirta ku shiraysay, ninka basooladaha usoo dhiibay nabada usoo qaybiyey ahaa Habar Jeclo iyo shirin.
Maxay tahay tolay?
Waxa weeye inuu haddana maanta yidhahdo Habar Jeclo waa Habar Jeclo hamidooda hadduu naga caqli badan yahay.
Orodoo haddaba gurigiinna ka bilow. Guryahan reeraa leh xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad, miyaan ahayn? Xaafadii xaafad waxay ugu wareegtaa miyaana xasarad? Haddaad reer Daahir dagaal doonayso, Habar Yoonisna dhinacan idinka xigtaa, Dhulbaantana dhinacan idinka xigtaa, la dagaalama. Waxba annaga hanagu wareegina. Anigu run baan idiin sheegaya. Maxaa hadalka looga sinaysanaya horta Habar Jeclo? Waxaan looga sinaysanaya hadalka bal ii sheega. Reer Daahir dagaal buu doonaya inuu Habar Jeclo geliyo, soo maa? Dee gal inaadeen maxaan kaaga hayaa? Kumeeye qararo ku dhufo imika. Khaalid baa tuban, Khaalid Habar waa ku sidee? Horta magaaniis baad la hadlaysaa mise South African? Ninkan aad la hadlaysa horta indhaha hoos soo roga. Waynu isfahmaynaa. Waxa u socotaana bal hadda qoodhiir iyo xeladii aan idiin yara daliisho. Habar Awal, niman Habar Awal aan warayso markaasay saan ku war ninkan maxaa wadatana? Waxay idhahdeen ninkani waa nin qabow qabow, waxa laale wuxuu na yeelayaa ma jiro inankaah waanu ku baraadhin, waanu hee ku baraadhin. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Marka carruurtooda ordoo reer Daahir haddaad dagaal doonaysaan oo reer Yuusuf oo dagaal doonaysaa, ilmaada reeyaa degaankiina ka gala, ma geli kartaan dee. Maxaad kaga wareegaysaa Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barre iyo degaankooda? Bal ii sheega. 3 bilood ayuu fadhiyey inanka Caynaba, isha Caynaba oo waxaa qaybinay. Annaguna intaa Cumar iyo reer Yoonis aan lahaa buuriyadaa dacallada laydinku gurayo yaana degaanka. Xaafadi nin waliba degaan buu mas-uul ka yahay. Xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad weyn. Haddaad dagaal doonaysaan ina waraaba caddow inaad erta qararo waa ku sidee? Waa ay burcadan aad ka qalaadaysaa. Dhiig aanu leenahay iyo wallan kursi Habar Awal aanay ugu fadhiyeen ogaada. Dhiig Habar Jeclaa, wallaahi baan Habar Jecla kursi ugu fadhiyeen. Reer Daayaradaad go'aansatay cidina kaa yeelin. Taa ogaada, taa ogaada. Shirkii shalay toole, shirkii doraa toole, yaa bal mujrimkaahin iyo ninkan la yidhaahdo Cali Carab iyo waxaana wadataan, bal meesha idin geeyaan baynu eegaynaa. Waxaanan u malaynayaa sifaha ay ku socotaan arkaa, sifaheedii baan arkaa iyo siciradeedii, wallahi ayaan anigu arkaa. Caqlina malihidin aa isku qabataan, neefkaana ka baydhi maysaa. Dabadeeto wax isku dhacaysaan tolka, wax kale idinkula warwareegaysaan. Wallahi Habar Jecla gudaheeda isdilaysa ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya. Magaalooyinkana ku kala qaxaynaa ogaada. Dhulbahante iyo Habar Yoonis iyo doorashooyin baa lagu wareegayay. Waxay noqonaysaa in Habar Jeclo ciidama la kala dhex dhigo, ogaada. Taasina waa taas. Midda kale aan idiin sheegaya, Dhulbahanta ilmaadeerayaa dahabkii Maalda, Maalda dahabkeedii wallaahi haddaynu u geyno inaanu soo noqonay. Ninkaas waa ma ninkaa madaafiicda la dhacdeen ee aydan waxba u reebin ee cadownimada ee magaalooyinka Caynaba iyo Burcada Habar Jecla halka degta iyo Berbere iyo Hargeysa iyo laga dabaaldegaya dadka sida loo gelayo ayaa kugu soo noqonaya, wax kula yeelanaya. Waryaadhaheed Isaaqo, nin baa yidhi, nin Sabaroona oo mutacallina yaanu is waraysan. Marka wuxuu niyow heedhe Suldan kaalay, waanu sheekaysano. Wuxuu yidhi horta niyow nin wanaagsan dad ninin marka ninin tihiin dad idinka wanaagsan waanu weyn, laakiinse marka qabiilo tihiin wax idinka xun waanu weyn, xumaha isku wada raacda. Laakiinse ninin Isaaqa markaan la kulmo gobannimo Dadnimo, dood, deeq waa qaadeen. Cabdiraxmaan Muuse waa qaadeen. Laakiinse reer ahaan markay isugu timaadaan ayaan saa war heedhe, raggii aa wada hadlayseen miyaan dadkan ahayn? Wallaahi waa runtii. Ikhyaali bay iska dhacdhiciyaan, ikhyaali ayaa iska dhacdhici isugu sheekeeya. Hadda waa qurunta dhan Isaaq la leeyahay. Maalmahan ba dhulbaantay dhegedhegeynaya, hayaay, garaadadii bay saysto. Qaarre waxay leeyihin Puntland ina geeye, qaarre waxay leeyihin Somaliland ina geeye. War waa been. Dhulbahanta goormu tashada? 15-kii sannadood ee ciqaabayseenba 15-kaba tale ku maqnaaya. Ninkii Fiqishin ee tuftiina dhabarkay ka dharbaax. Cid ishortaagi kartaa wallaahi ma jirto. Markii waa kii arrimahoodii xallisaday. Muxuu yidhi ninkaynu abtiga u hayna sharciga ka soo hadlee Fiqishin ee mutacalinka? Muxuu yidhi? Miyay sogaayey? Wuxuu yidhi candhuuftiinna dib u loqa buu yidhi. Magaala Buuhoodleya haddii iyo Lascaanood noo soo hadho, taasaanu maamulka samaysanayn, hanagu walaacin. Waa runtii. Anigu qofka aniga naftaydan ku metelaa. Anigu anigaan Dhulbahante ahayn, wallaahi ku noqosho aan isku soo noqdo daaye, xuduudo aan idin abiye daaye, Ilaahay baan isku dhaartay inaan idinka reebay iyo bilaahi tallah. War maxaa beenta loo sheegaya? Maxaa beenta loo sheegaya? Mise Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Habar Jeclo ila weynagii, Ilaahay baan idinku dhaariyey oo Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma waxa aynu yeellaa oo aad damiirkiinnu yeelayaa nin Habar Awala oo baabi'iyo raggeennii maxaabiis loo haysto, Habar Jeclo dagaal ka kasto kursiga ku fadhiyo? Wuxuu yidhi Habar Awal odagayna qoortisaa u lexleexiyey ayaa wuxuu yidhi baridaad waxa nagaga yaalay mafin buu yidhi, mise buro mase leebkii Habar Jeclo. War wallaahi sidii bay buradii kaaga taalla inaan cidina leeb ku dhufanayn. Soo niga halkan taagan ayaa wuxuu doonayaa inta dhiigga raggeeniyo la haysto la laayo, innagana dagaal layna geliyo, dabata ina Bix iska fadhiyo, hadhowna lagu kala dareero Xamartii loo kala socday la qabto ayuu doonaya. Ka warrama, ma yeelaysaa markaa? Ma yeelaysaan dee? Yaa ma yeelaysaan? Ila waalis waa ku jirtaanoo maxaabiis baa tihiin. Yaa maxaabiis ayaa tihiin la haystee, miyaydaan xornimo u hadli karayn oon karan war waxani waa khalad iyo waxani waa sax? Intee in leeg baa nool ege. Waxa la yidhi haddii baladayaga haddii maskaxdaada lagula yeesho, naagta iyo carruurtana waa lagula leeya oo loo tashanaya. Ogaada, rag boo tashanaya, ogaada. Marka inaad runta sheegto oo xaqiiqada ka hadasha inta soo fadhiisantaa, waniyo taasina waa khalad, taasina waa sax. Bal Dhulbahante waxaan kula dagaalamay ii sheega. Ila qaran baad ka hadlaysa, waxaad lahayd haye qaranka, qaranka way dhaqaaqday, dabadeeto mashruuciyaad ka wadataa Gabiila iyo waxe. Anigana waxaa tii futa barida iga soo baxday buro ayaad leeb ku mudeeyey. Ninka cadaaba aad jiirsinaysaa waayo, miyaanu aniga ahayn? Dee waa haddaan kaa yeelo, waa haddaan kaa yeelo. Midda kale waxaan arkayay Suldaan Mukhbaar oo le dhalinyaro dambe oo lagu shiri kartaa ma jirto. Markaad adigu idinku kala qaybiseen dhallinyaradii ee aad inta dagaal ku dhawaaqday mukhbaarad shidatay, haadhade waxaa la yidhi geela duqdiisii durdurisay aarankiisana maxaad moodday? Markaad adigu munaafiq tahay, kuwii yarnaana maxaad moodday ee Habar Jeclo mukhbaaradaad siisatay? Suldaan Siciido yaad kuwa kale maxaad markaa dhallinyarada aad u maagsaa ee ka yaree reer Daahira cabaada ayaanu la yaabaynaa sida Jabaan ee lasoo mulbi lasoo muuseeyey ee la yidhi Cumar iyo Riinool isdhexgal intaad gawla laaliyahay ayaad ka timaado. Bal Suldaan Siciidow, markaad intaad Habar Jeclo dagaal ugu baqday mukhbaaro shidatay ee aad gadhasa raacda reerkii nasabadiisii iibisay, yaa ku weydiinaya? Bal ii sheeg, bal cidda ku weydiinaysa ma cid waalan baa oo cawaan oo qaawanba Soodaan baad Soodaanta cawaantaabaad haysataa? War ciddaad suldaan u tahay iyo cidaad afayeen u tahay toona ma jirto. Ogow, mukhbaaradaad afayeen u tahay oo aad suldaan u tahay, waxaad tahay suldaankii mukhbaaradda.
Been kuu sheegi maayo. Suldaankii Hargeysa Kalaab ee mukhbaaradda ayaa tahay. Marka wixii solaandiin ee mukhbaaradaha waa suldaankooda guud. Ogaada, waa la shirayaa. Wixii nabad wada oo dhan baa shiraya. Biciidana dagaal, Axmed Faarax Biciidana dagaal ma geliyaad ka soo jeedo. Maalinba gaadhi dhuxul ha dhace uu leeyahay nimanka la yidhaahdo Warsangeli. Aya kale ma lihidin. Ceelaf weynna maalin walba Sacad Yoon isku hubi. Waxa waanu aragnaa. Dagaal aad qaadi kartaa wallaahi ma jiro. Ee waxaan loo socdaa waa saddexdaa reer aan idiin sheegay. Wallahi inaan mid afraad la soo helin, mid afraad la soo heli maayo. Waa Cumar, Reer Yoonis iyo Axmed Faarax baa loo socdaa. Cid kale oo loo socdaa ma jirto. Oo ina Kaahinu soo dhiira dhaansada, wuu u soo dhiira dhaansaday inuu Habara wala igu fadhido. Cumar iyo Reer Yoonisna dacaladaa buuri loogu xidha. Alla calaama idinka ifi. Bal Caynaba ayaa biil loo diiday. Intay ka hadli lahaayeen waxaan ka maqan iyo ciday kaga maqan yihiin ayaa waxay ka hadlayaa buuri oo kii halka nagaga tegay baa dee aad arkaysaa ka ololeynaya. Markaa stupid maaha dadkani, waa idinka horreeya, waa idinka dambeeyaan. Inanka yare dharkay burqud iyo oog ka cabaadaya Reer Yuusuf orodoo inaadee qararo Khaalid laba mirir buu ku jiraa markaad lugaynaysee. Waa is arksaano geela kala duwantaane ku dhufo intaad Cumar iyo Reer Yoonis babinayso. Afkan aad ku hadlaysana af Habar Jeclaaba maaha, waa af reer Daahirama maaha, waa kii Hargeysa shalay toole kooga. Bal waxaad noola imanaysatay intii dad wax raacaya af Soomaali baanu raacayn. Haddii adeerayaalow, midda kale Garxajis wuu durayay uu lahaa xusbi kale yaynaan bahasha qaawinayn ka daaye. Xusbigii dhammaa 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 ee ummaddu wada lahayd, inta nin kasta oo Habar Jeclaa wiina Kaahin ka eriyey oo aad ogeydeen, ayaa nin idinka cararay oo talkii u galay ay weli erinaysaa. Maba dhacayse haddii doorasha dhacayso. Been idiin sheegi maaye, ninka Habar Jecle ee Waddani ka baydhaa waa ilmaxaaraan. Been idiin sheegi maaye, ninka ka baydhaa wallahi waa ilmaxaaraan. Run baan idiin sheegaya maanta, waayo wax alla kii aynu lahayn yaa inta laynagu toojargareeyey oo lagugu toojargareeyey oo la iska haystay buu markuu dhintay ayaa la waan sii fadhiyaya dhig Habar Jeclaana iqu dabeeto baktigaa meelaha loor. Taasina waa taa. Midda kale, Ugaas Mahiigaan Ilxidh Xamar baa looga soo hanjibay, Xamar yaa looga hanjibay. Waxaa nimanka reer koonfureed ee halkan ku jira ee Abgaal leh, ee Habar Gidir leh, ee Murursado leh, ninkaas Soomaaliyeed niman Hargeysa ka yimi oo canshuurtiina cunaya ayaa maalin walba hanjabo gurigiibuu ka bixi lahay. Ninkaasi wuxuu idinka baahan yahay Soomaalinimu idinka baahan yahayo ragga dabagalay inaad dishaan. Waxaa ka mid ah mid reer Yoonis oo suldaan sheegto laya Suldaan Dhiiqo iyo laba kitaab loo Yiroowe inanta ku kufsaday, inanta yare 10 jirka qur-aanka u dhigayey, kii annaga ahaa ee Yiroowe inanta uu qur-aanka u dhigayay intu kufsaday Yugandha u cararay ee reer Xamarka intuu u yimi ay suldaanka ka dhigeen. Horta koonfura inaad adna baaba'aysa maysogte? Ilaahay baa idinku dhaariya, maysogtiin dee? Waxaasaa daba socda. Inan yaroo 10 jira uu qur-aanka u dhigayo yuu dad Hargeysa kaga dhigay. Alcalaama kayf. Wuu cararay Uganda, ilama soo geli karo maanta. Ninkii inanta dhalay iyo kuwii ay la dhalatay wuxuu waaweynada way dilayaan. Dabadeeto Xamar buu yimi, cumad baabay xidheen laba kitaable waa Naxan Faarax Abubakar Axmed, waxba qaran mayne, waa laba kitaable. Raggaasu ka fadhiisan kari lahaye. Ina Sheekh Bashiirna waxaan leeyahay, magac Habar Jeclaa baad meeshan ugu fadhidaa. Meesha waan kula hadla, aalad meel ahayn ka wada sheekaysan mayna, ogow.
Waan kuu digayaa, ninkaa ragga ku socda gurigaagay ka soo baxaano waan ogahay. Haddii mar dambe aan maqlo, wallaahi bilaahi tallaahi, Abgaalo maafiya baan gurigaaga gelinaya. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, bambooyin lala dhacaya adiga aabbahaaba ka daaye. Waxaan leeyahay ninkaa ugaaskaa ha loo kaco. Wixii nabad ka hadlaba waa sida dee waxaan ka dhacay halkan. Wixii allaale wixii nabad ka hadlaba ka baxa shirkaa la odhanaya. Mari annaga kuwii nabadda ka shaqaynayay waa kaarte hebel iyo kaarte hebel iyo nimankii taageeray Maxamuud Guuleed iyo Boqor Buur Madow iyo yaa ma garanaysaa? Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay Garxaajisow, guddidan Garxaajisee nabadda maxaad sugaysaa? Bal ii sheega waxaad sugaysaa. Ma inta lagu kala dareerayo ayaad sugaysaa? Meeshu waxay u baahan tahay mise kii yaraayee baarlamaanka ahaa ee jiidda hore maraya ee lahaa sidan iyo sidan. Waxaan idiin sheegayaa, ishaa quraa bannaan, ishaa qura. Garxaajisow, haddaad hawshaada qabsan weydo, adna aad hawshaada qabto, dee meesha waa lagu kala guurayaa, waa lagu kala guuraya. Markaa nabaddana ha laga shaqeeyo. Taasina waa taa. Dhulbahantena yaynaan ku walaacin adeer, yaynaan hee Dhulbahante ku walaacin. Dhulbahante dib inoogu soo noqon maayo. Ninka Dhulbahante layaa halka gaadhsiiseen, ilmaadeerayaalo, faraha kala baxa. Anigu run baan idiin sheegay, ilmaadeerayaalo oo Habar Jeclooy, waan ku arkaaye. Waanigii maalintii dhawatay idiin saaray magaca Caynaba wuxuu ku yimi. Caynaba magacu wuxuu ku yimi nin weyn, Ilaah baa weyn oo waaxida, afarta daarood ee Habar Jeclo ku lahayd waa kii sheegay Caynabadii hore. Nin weyn dee ilmaxalaala, dadkii hore dee ilmaxalaal. Wuxuu yidhi Caynaba waxa loogu bixiyey geel Cumar qaaday oo caynkanoo walba Khaalid iyo mooye waxa lahaaye ayaa nin gurmadkii Dhulbahanto ordaya ceelkan Caynaba, faraska Caynab dee la yaado ayaa meeshu la go'do, saasaa ceelka lagu helay buuri. Dhulbaanta eriyadan oo dhan deganaa buuri. Dhulbahantaha iyo markaa Habar Jeclada deganaana waa kuwan iminka hawdka degan. Ogaada, taako reerra reer kama qaadine, dadku way isriixaa. Degaanada degaamada aanu deganahay oo dhan Habar Yoonis iyo Dhulbaanta wada degi jiray. Beeniisha iminka Yurowe meel ma lagu idhahdaa, reer Cawl baa degan oo Habar Yoonis oo Mase Ismaaciila. Hadda wallaahi oo aan ugu tegay iyo Beeriyo, hadda waa reer Cawl, waa degan yihiin, weligoodna way deganaayeen up to up oo ku hadheen kowdhe. Imika Gaashaamo iyo maxaan ku idhahdaa eriyada waxa laga soo helaya reeraha Habar Jeclaha oo degan oo Aadan Madoobe iyo leh oo up to up iska degan. Marka ummaddani reer taaka taaka ka qaadi karaa ma jiro. Waxba Habar Jecloy been iyo faan yar iyo aan waxba kuu qabanayn. Dhul baanu ka qaadnay. Warsow kan maalin walba ku xaadhayaba macal kuwaagii jannada xidhnaa haysta ee biyaha ka waraabinaya le abiska cabo iska fadhiiso, waxna iskama celisaa. Waxaan maqli jiray afka nool taal baranbaro. Yaa waxaan lib kuu noqonayn lib lagama dayo. Waxaan lib kuu noqonayn lib lagama dayo. Reer waliba halkuu degan yahay, wallaahi haddii rafacaad kasta lasoo qaado uu deganaanaya inaan barkadiisa ayd ka qaaday. Ogaada, Dhulbaanta nin idinku soo noqonaya maaha. Waxba yayda marba satellite ku eegine wala aryaay margaraadadii bay sayee, intay sayaan bay heshiinayaan. Waayo idinku munaafiqiin idinkoo kale ama hadde guddi bay leeyihiin xalaala, qurba joogtoodaa biilisa, nin waliba hanti buu leeyahay. Gaajo maaha, maaha Suldaan Habaar Boqor agaga soo kale, maaha Suldaan Siciid oo kale mukhbaarad siisanaya reerkiisa. No,